Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Gorgaarte TV. Waxaana maanta barnaamijkayga la qayb qaadanaya Xaliimo Jaamac iyo Nadiifa Cali, Nadiifa Qaran. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Hudeya. Barnaamijkan maanta waxaan uga hadli doonaa soo dhaweyntii aadka u heerka sarreysay ee loo sameeyey guddoomiyaha midnimada beelaha Gorgaate ee ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Haddaba arrintaas iyo arrimaha la xiriira arrimaha Gorgaate ayaan kaga hadli doonaa. Maanta waxaa halkaas ka dhacday arrin aad u wanaagsan iyo soo dhoweyn aad u heer sarreysa oo loo sameeyey guddoomiyaha midnimada Gorgaate oo muddo ku go'doonsanaa magaalada Ankara ee dalkaas Istanbul ee waddanka Turkiga arrimaha koronaha awgiis, iyadoo si aad u baaxad weyn maanta halkaas loogu soo dhoweeyey cayaaro iyo hidiya dhaqanka, sanaadiinta, saraakiisha iyo aqoon-yahanka gobolka Banaadirna ay si weyn ugu soo baxeen soo dhoweyntiisa. Haddaba maanta waxaa barnaamijkayga la qayb qaadanaysa, horeda kugu sheegay, Xaliimo Jaamac iyo Nadiifo Qaran. Labadiina soo dhowaada. Bal Nadiifo, sida aad u aragto soo dhoweynta maanta loo sameeyey Garaad Xuseen oo ah guddoomiyaha midnimada beelaha Gorgaate, ku soo dhowo bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miyaad maqlaa?
Haa, si fiican aadan ku maqlnaa, ku soco.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan salaamayaa TV-ga Gorgaarte ee aan ku kulansannahay oo noo daadihinayo Alustaad Axmed Cali Huudey iyo walaashay Xaliimo Jaamac oo ayadana maasha Allah ah. Waxaan leeyahay maanta waxaan halkan aan hambalyo iyo bogaadin iyo weliba farxad aan lasoo koobi karin aan uga diraynaa garaadkii Gorgaarte Hawiye ee maanta lagu soo dhaweeyey Muqdisho, oo farxad noo ah taageeridda iyo maxay ahayd iyo dhiirigelinta iyo weliba gogosha quruxda badan ee Gorgaarte Hawiye ee maanta Xamar sida quruxda badan, shiribkii, caleemihii qoyanaay, farxadda dhankeenna ayaan idinka qabnaa haddaan nahay qurba joogtii. Waxaana leenahay guuleysta. Gogosha aad kusoo dhaweyseen garaadka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay qurba joogtii. Anoo weliba ku hadlaaya curadka Hawiye ee Karanle ee Murursade, waxaan leeyahay guuleysta gogosha quruxda badan ee Gorgaarte ee maanta Muqdisho taalla ee lagu soo dhaweynaya garaadka. Anoo salaamaya dhammaan reer Gorgaarte Hawiye meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan idin leeyahay farxaddaas iyo reerreyntaas aan wada qaadano, aan wada ballaarinno. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Axmed waa kuu soo celiyey.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Nadiifa Cali. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Xaliimo Jaamac. Soo dhawow. Maanta waa daawanaysay waxa halkaa ka dhacayay iyo mataqaanaa farxadda iyo dabashaadka magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynaya garaadka. Bal soo dhawow adiguna aragtidaada.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, mudane Axmed Cali Hudey oo na hogaaminaya TV-ga Gorgaarte iyo walaashay Nadiifo Qaran, labadiinaba horta marka hore waa idin salaamay iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Gorgaarte ayaan waxaan leeyahay maantay hambalyo, maaragtay soo dhaweyntii sharafta badnayd oo maaragtay Garaad Xuseen lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ayaa runtii waxay ahayd mid maaragtay icajab gelisay, farxaddii lagu soo dhaweeyey iyo weliba isagoo xambaarkii looga soo qaaday airboortka ilaa meel dhexe magaalada maaragtay la xambaarsanaa, shiribka quruxda badnaa iyo soo dhaweyntii. Aad iyo aadaan waxaan u leeyahay reer Muqdisho waa idin hambalyeynayaa wanaagga aad kusoo dhaweyseen garaadkeenna Garaad Xuseen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa afhayeenkeenna Doctor Saciid Macalin oo arrintaas hogaamiye ka ahaa iyo walaalihii la daadihinaya barnaamijka. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, hambalyo usoo hoyatay reer Gorgaarte. Halkaan waxaan galabta usoo fadhiisanay in aan maaragtay farxadda idinla qaybsanno. Sidaas daraaddeed ayaan maaragtay rabnaa in Gorgaartuhu meel kasta uu joogo ay noqoto arrintan arrin garbaha sida laysku qabsaday Soomaali weyn ay ogaatay. Waa kugu soo celiyey, Axmed.
Waxaan sidaas aniguna rabaa inaan hambalyadaas iyo bogaadintaas u jeediyo Doctor Siciid oo ah afhayeenka. Sidoo kale waxaa kamid ah dadka kasoo qayb galay mid kamid ah xildhibaanada beelaha, Xildhibaan Cosoble oo isaguna kamid ah xildhibaanada Hirshabeelle. Waxaa kamid ahay oo kale, waxaa sidoo kale kamid ahaa Ugaas Maxamed Bashiir oo ugaasyada beelaha Gorgaate, Ugaas Cabdullaahi Shokali iyo sanaadiin badan oo kale ayaa kamid ahayd. Waxaan wax yar marka idin la socodsiinayaa bal qaabkii shirka uu dhacay, qaabkii loo soo dhaweeyey maanta. Waa kana barbaarta gaashaaman.
Gaashaan oo qaybkaa soo dhaweynta gudoomiyaha dhaqanka Garaad Xuseen Garaad Gacamey oo muddo 5 bilooda dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, shaqo ugu maqnaa. Garaadka oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo dhaweyn heerkeedu sarreeya kala hortegay odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Garaadka oo soo dhaweynta maamuuskiisa ay qayb ka ahayd qaar ka mid ah ciyaaraha dhaqanka ayaa shirib lagu muujiyey midnimada iyo wadajirka beelaha walaalaha ah ee midnimadooda.
Beenta waa dhamaatay, magac waa isku meel.
Intaasi kadib ayaa ka qaybgalayaasha soo dhaweynta waxay sare u qaadeen garaadka ay ka geeyeen xaafadiisa, halkaas oo ay warbaahinta ku hadleen qaar ka mid a waxgaradkii iyo salaadiintii kulanka ka qaybgalay.
Garaadkeena waa soo dhaweynay, qorna waa u qaadnay.
Ugu dambeyn, garaadka oo ka mahad celiyey soo dhaweyntiisa ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo midnimada beelaha walaalaha ah.
Waayahay, halkaas waxaan kusoo uga gudbaynaa khudbadii uu soo jeediyey garaadka, isagoo ku ballan qaaday inuu midnimada beelaha si wanaagsan uga shaqayn doono. Waxaa halkaas ku yimid dhammaanba sanaadiinta iyo gobol dad isaga soo baxay degmooyinka gobolka Banaadir ee kala duwan. Runtiina garaadka laga soo qaado airportka ilaa iyo iyadoo korka dadka lagu sido, iyadoo kor loo sido lasoo gaarsiiyey xaruntiisa ama xafiiskiisa iyo meesha uu ku yaallo xafiiska beelaha Gorgaate, xafiiska midnimada beelaha Gorgaate looga shaqeeyo. Runtii waa arrin aad muhiim u ah, aadna maaragtay soo dhiirigelinaysa. Waxaa barnaamijkan lasoo bilaabay, sida aad la socotaan, muddo hadda hal sano laga joogo, si mataqaanaa waxyaabihii u dhexeeyey loo dhameeyo beelahan iyo kala aragti duwanaashihii iyo isdiidadii aan macnaha ku salaysnayn ee ka dhex jirtay, amase arrintii arrimihii qaabkii dhaqankii shaydaanka ee ummadda kala hortaagnaa. Arrintaas oo hadda u muuqata inay tahay arrin daaqadda ka baxday. Insha Allahu tacaalaana asbuucyada soo socda waxaa tegi doona suldaanka guud ee beelaha Gorgaatay, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, ayaa isaguna ku wajahan magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayno inuu isaguna maanta gaaray magaalada Hargeysa. Marka soo dhowaada mar labaad. Waad aragtaan qaabka wax u dhacayaan iyo sida wax u socdaan. Waxaan rabnaa marka inaan u mahad celino dhammaanba guddiyada arrimahan ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa xoghayaha inaan u mahad celino, xogayaha Cabaas Caraay, inaan u mahad celino guddoomiyaha Waxaan rabnaa sidoo kale inaan mahad celino guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow oo arrintan nagu hogaamiyey, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Astur, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha midnimada Ugaas Maxamed Bashiir, iyo guddoomiyaha sidoo kale iyo guddiga la shaqeeya intaba howlahaas quruxda badan oo ay qabteen. Bal mar kale waxaad u soo joogteen ilaa xafladdii Gothenburg, ilaa xafladdii London iyo intii ka dambaysay o dhan waxyaabihii dhacay. Mar labaad bal Xalima soo dhawow. Habeenkii waan wada joogna Gothenburg, waxay ahayd xafladdii ugu horreysay la qabto. Nadiifa Qaran, adigana waxaan wada joognay xafladdii Yurub tii ugu dambeysay oo ahayd xafladdii London. Marka bal soo dhawaada, aragtidiina iyo fekerkiina sida uu yahay iyo dareenkiina meesha aan wax ka soo bilownay iyo meesha wax ay marayaan, bal ku soo dhawaaw.
Runtii Axmedow, waa mahadsan tahay faahfaahintaada quruxda badan. Runtii markaan dib u xasuusto habeenkii aan Göteborg iskugu imaanaynay, wuxuu ahaa habeen mar walba in la xuso mudan. Waa habeenkii koowaad oo aan ayidnay gogashii Muqdisho laga fidiyey. Waxaan ahayn reer Sweden haddaan nahay dadkii ugu horreeyey oo arrintaas maaragtay qaabilay soo dhaweynteeda. Adiguna waxaad ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey oo maaragtay arrintaas soo dhaweeyey, adoo halkaas adiguna nooga soo safray iyo UK oo marti noogu ahaa Göteborg, adiga iyo guddoomiyaha maaragtay midnimada Gorgaarte Cabdulqaadir, oo aan la iloobi karin safarkiisii dheeraa oo uu ku tegey ilaa maaragtay Denmark, isagoo gaari keligiis ah oo nafsadiisa runtii biimo geliyey. Sababta loo geliyana ay ahayd farxad iyo maaragtay xadaarad aan runtii annagu qalbigayaga ka helnay oo maaragtay biwajillaahi ay ahayd inaan walaalahaas la dulmay garabkooda istaagno darteed. Halkaasna maaragtay quruxdii iyo maaragtay soo dhaweyntii aan walaalaha Maxamed Gorgaarte ku soo dhaweynay, waxaan ka dhaxalnay inaan walaalaha kale oo Maraykanka degan la wadaagno, ilaa Canada ilaa UK walaalaha jooga, inay sida iyadoo kale xaflado qurxa badan oo maaragtay lagu caano shubay dad badan. Haddaan soo qaato, annaga maagaas waxaan ku caano shubnay oon boqornay gabadhii bilowday halgankan la yidhaahdo Xamdi Galgacal. Runtii aan halkaas caano ku shubnay oo aan ku boqornay haddaan nahay gabdhaha Gorgaarte. Kadibna waa tii halkaas maxaa la yidhaha Maraykanka sidoo kale Astur lagu caano shubay, waa tii maaragtay ugaas miyaa suldaan lagu duubay. Marka Axmed, may maqashaa? Sidaas daraaddeed arrintaas waxay ahayd arrin lama ilaawaana. Waxaan aad noo farxad gelinaya ilaa iyo hadda maaragtay faystada ka socota magaalada Muqdisho, tii oo maaragtay muddadii maaragtay hadda xafladuhu ay naga hakadeen oo maaragtay koronaha iyo maaragtay biisiga maaragtay diyaaradaha aan laisku dhoofi karin, dadka ay kala macnaha kala celiyeen, ayaan ayaamahan waxaan ahayn dad kala maqan. Marka farxaddeenna hadday kor usoo kacday, maantana Muqdisho reer Gorgaarta oo maaragtay niyaddooda aad u sarreyso ayaa maaragtay halkaas soo dhaweyn sharaf loogu soo dhaweeyey garaadka. Garaadka kale, suldaanka, ugaaska kalena markuu yimaado sidaas isa ka darnaan maaragtay aan rajaynaynaa. Waxaan kaloo sugaynaana waa ogtahay xafladii weyneed oo maaragtay aan sanadka dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo mid Soomaaliya oo dhan inay kasoo qayb gasho aan u gogol fidinayno iskuna diyaarinayno. Marka leeyahay walaalaha Gorgaarta meel kastay joogaan kasoo isku soo qaada, midooba, walaalnimadiina iyo maaragtay dadnimadiina ha noqoto mid sarreysa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinla wadaagaya farxadda maanta iyo midda soo socota intaba. Waa ku salaam walaal.
Aadaad u mahadsan tahay. Haddana waxaa qadka noogu jira guddoomiye Cabdulqaadir Cali Yarow. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaa tahay hogaankii hawshan meeshaan ay maanta marayso soo gaarsiiyey, sida wax u socdaan, soo dhoweynta garaadka, suldaankii isaguna ku wajahan magaalada Muqdisho, in aad Ilaahay kugu simay iyadoo hawshu sidaan tahay, sidaad u aragtay meeshii wax laga soo bilaabay, safarkaagii 5000 oo mayl ku bilowday, bal soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Axmed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah mahaddaas iskale, waa wax Ilaahay loogu shukriyo xaqiiqatan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta loo sameeyey garaadka, Garaad Xuseen Cagey, oo maxay ahaday Xamar ku xayirnaa, Turkiga ku xayirnaa, Intii uu jiray in Ilaahay mahadiis hadeer tegey guddidayadii gudaha oo maxay ahayd si fiican isu abaabulay, soo dhoweyntana qayb libaax ka qaatay, aad iyo aadna maxay ahaday meesha iskaga soo muujiyey. Aad iyo aad wax loogu farxo, yani waxa weeyaan waa wax maxay ahaday aan sugaynay xaqiiqatan. Sababtii aan u asaasanay annaga dhani oo macnaha aan arrintan u samaynay ugu horreysay ee Gorgaate, midnimada Gorgaato ayay tahay qayb ka mida. Marka waxa weeyaan garaadkuna dee waaba yani waxa weeyaan waa howlwadeenkii aad u sarreeyey oo ugu sarreeyey ba Xamar marka la yidhaahdo, yani waa guddoomiyihii guddiga Muqdisho, waa maxay ahaday waana garaad Soomaaliyeed. Yani marka arrin waxa weeyaan arrin aad iyo aad macno weyn u samaynaysa oo wax badan ka qabanaysa midnimada Gorgaate ayay arrintaasi weeyaan. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay arrintaas, guddiga Xamar joogta iyo maxay ahaday iyo shacabka soo dhaweynta ka qayb qaatay iyo fanaaniinta. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa xaqiiqatan.
Waayahay guddoomiye, waxaa jira dad shakhsiyaad hal iyo labo ah oo arrimahan Gorgaatay isku dayaya dana ay NGO inay ku carqaladeeyaan oo aan fiirinaynin waqtiga dheer iyo mataqaanaa mustaqbalka futureka dambe aan fiirinaynin, calaqa iyo dhareersiga waxyaabaha hadda ay markaa maaragta loo yaroo maaragtay nolol maalmeed ah oo gaara oo liiku fiirsanaya. Maxaad oran lahayd dadka?
Waxa weeyaan horta adduunka waxa weeyaan mucaaradad lagama waayo oo wax kastoo wanaag oo ay isku dayaan, qola isku daydo ama koox isku daydo ama qof isku dayo, dad mucaarada lama waayo. Marka waxa weeyaan dadka iyaga ah midnimada u arka xumaanta, waxaan leeyahay yahdiikum Allah, Ilaahay idinsoo hanuuniyaan leeyahay. Wax kaloo hadda maaragtay ay dhibi karaanina maba jirtaba, sababta arrintaani waxay noqotay arrin ay shacabkii iyo dadkii reer Gorgaate ay ayagu u heelan yihiin oo diyaar u yihiin in ay maxay ahaday ay gaaraan midnimo taam ah iyo walaaltinimo buuxda iyo xaalmarinta walaalaha Maxamed Gorgaate ee Madhibaan. Yacni waxa weeyaan waa go'aan la gaaray madaxdii dhaqanka ee golayaasha qabiilooyinka amaba maxay ahaday bahweynta Gorgaate ay ayadu gaartay waay. Marka go'aanka noocaasa Ilaahay subxaana watacaala unbaa hor istaagi kara, maahane bani aadan ma hor istaagi karo, shakhsiyaadna waxba kama dhibayaan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo oo maaragtay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waa dad maxay ahaday aragti gaaban oo ma ahan dad maaragtay aragti dheer ka fekeraya. Sababta waxaa la yidhi dhagax la tuuray meel dhow ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Marka yacni dhegxumada ku dhacaysa iyo iyaga magacxumada u dambaynaysa kama is fekerin, laakiin waxay ka fekereen yacni dhuuni yar oo markaas ay maxay ahaday qaataan iyo waxyaala lamid ay ka fekereen. Waana qalad sidaasi, oo bani aadamka waxaa la rabaa in uu adduunka iyo aakhiraba ka fekero, si maarata adduunkana sharaf iyo wanaag ugu noolaado, aakhiradana uu u helo maxay ahaday abaalmarinta Ilaahay subxaana watacaala, oo uusan maxay ahaday meel cidlaa kusoo dhicin. Marka qaladaadka noocaasa bani aadamku waa iska qaldamaa, Allah soo hadeeyaan leenahay marka.
Aada guddoomiye u mahadsanta. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Nadiifo Cali. Nadiifo, haddaadna maqashid, barnaamijkan waa barnaamijkii cagaha dhiigu kaaga galay. Waxaan dhihi karnaa waxaad ahayd guddoomiyihii abaabulka iyo howlgelinta iyo hawshii ka dhacday London. Qofka keliya mataqaanaa mudan in lagu ixtiraamo ayaa tahay, adiga iyo gabdhihii kula shaqaynayay. Bal meesha maanta wax marayaan markaad eegto, qiimee niyaddaadu siday tahay? Nasiib darro, nasiib darro, way naga dhacday Nadiifo. Marka mudane guddoomiye, aan kugu soo laabto. Maanta waxaa ka dhex muuqday meesha ugaasyadii Gorgaate oo dhanaa ka dhex muuqday. Waxaa meesha joogay Ugaas Maxamed Bashiir, Ugaas Shookaali, waxaa joogay xildhibaanadii Hirshabeelle, waxaa joogay sanaadiin kale oo badan, waxaa joogay bulshadii, waxba kama maqneen, guddigii oo dhamaa ku dhammaa, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhamaa laga yimid. Waxay u ekeen meel madaxweyne lagu soo dhaweynaya. Bal arrintan sida dadku u qiimeynayaan, bal mar kale kusoo laab.
Bismillahi, waa mahadsantahay Axmed. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin sharaf iyo karaamo iyo maxay ahaday wanaag Fara badan oo maaragtay bahweynta Gorgaatiye ay isku afgarteen oo in sidaas la sameeyo oo maxay qofkooda mudan lasoo dhoweeyo oo soo dhoweyn sharaf leh oo wanaagsan lagu soo dhoweeyo. Hadda waan isku ogeyn, waxa weeyaan laa shukr cala alwaajib, yani qofku markuu wax waajiba sameeyo looma mahad celiyo, laakiin waxaan leenahay annagu waa ka mahad celinaynaa ummadda halkaas iskugu soo baxday karaamaynta iyo sharaf ku yeelista midnimada Gorgaate sara u qaadisteeda. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin guddida ka shaqaysay iyo dadka soo abaabulayna aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Howlkarnimo, hawl badan iyo hadal yar ayaa la yidhi. Marka aad iyo aad ayaan maxay ahayd arrintaas ku bogaadinayaa, waana maxay ahayd ku faraxsanahay, waanan uga soo ducaynayaa dadkii abaabulkaa sameeyey. Garaadkuna waa mudan yahay in sidaas iyo si kasii badanba loo soo dhoweeyo. Garaadku waa nin madaxa garaad Soomaaliyeed, maaha garaad maxay ahayd Gorgaate keliya, xitaa waa garaad buuxa, waana garaad maxay ahayd hore u jiray, waana garaad annagu maxay ahayd inuuna garab istaago oo uu hawsha aan wadno nagu garab istaago, isaga qudhiisoo dhexda u xirtay. Aad iyo aad gurigiisuu dadka ku soo dhoweeyaa, gurigiisuu madaxda ku qaabilaa, gurigiisuu gorgaatinimada ku hirgeliyaa. Marka aad iyo aad ayaan maxay ahayd arrintaas aan uga mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin dadkii sameeyey. Waxa kaloo aan maaragtay intaas kusii dari lahaa, hawshaani sideedaba yani waxa weeyaan waa hawl Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay, sababtoo ah yani caqabado badan ayaa yani laysku dayey in la hordhigo, laakiin waxba waa ka socon waayeen, haba yaraatee waxba waa ka socon waayeen. Marka hawshaani waxa weeyaan waa hawl macnaha soconaysa biidnillahi alkariim oo ku soconaysa awoodda Ilaahay subxaana watacaala. Annaguna waxaan nahay dad Ilaahay subxaana watacaala aaminsan oo ujeeddada iyo hadafka aan leenahayna uu daacad naga yahay, oo aan ahayn wax maaragtay iska yeelyeel ama maxay ahayd istustus aan midna ahayn, ee daacad iyo xaqiiqa ah. Wayna dhacaysaa sida aan rabno insha Allah bisha toddobaad, 10-ka bisha toddobaad ee 2021-ka shirweynaha Ilaahay idankiisa aan rajaynayno wuxuu ku dhici doonaa si sharaf iyo wanaag leh. Garaadkana waxa weeyaan ballan ayaa noo tiilay aniga iyo isaga oo naga dhexaysay, oo halkaas markuu tago howlo badan oo maxay noo qabi ahaa ayuu qaban doonaa insha Allah sida aan ku ballannay. Suldaankana waxaan maxay ahayd kusoo dhoweyn doonaa sida garaadka loo soo dhoweeyey iyo si kasii sarraysa. Waxaan kaloo maxay ahayd Ilaahay idankiis aan maxay ahayd samayn doonaa shir odayaasha dhaqanka, iyadoo uu joogo Suldaan Cali, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi.
Waayahay, guddoomiye, aan kugu soo laabto isugu, aan kugu soo laabto guddoomiye, aan kugu soo laabto isug. Waayahay, Nadiifo, ku soo dhawow. Xafladdii London waxaad ahayd qofka la oran karo waxay ahayd guddoomiyihii abaabulka, guddoomiyihii dhaqaalaha, guddoomiyihii wacyigelinta, guddoomiyihii xafladda. Qofkii ka dambeeyey xafladdii London waxaa la dhihi karaa waa Nadiifo Cali oo cagaha biyaha uga galeen. Meesha maanta wax marayaan iyo dareenkaaga, soo dhow.
Horta marka hore waa idin mahad celinaa, waana idinka raaligelinaa qabka aad igu culus. Waxaan leeyahay anoo guud ahaan u hambalyeynaya Gorgaarte Hawiye, gaar ahaan madaxda Gorgaarte Hawiye oo ugu horeeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ugaasada, boqoradeena Xamdi Kalgacal, xogayaha guud iyo dhammaan ayagoo isku duuban, iyo golaha sare ee Gorgaarte Hawiye, iyo weliba guddoomiyaheeni guddiga xafladda quruxda badneed ee UK ka dhacday oo soo agaasimay Alustaad Axmed Cali Hudey, oon uga mahad celinayna haddaana reer UK, gabdhaha reer UK oo aan la kala, maasha Allah, gabdhihii u istaagay UK ay ugu horeyso guddoomiyaheena Bilaal, guddoomiyaha gabdhaha Hawiye, walaashay Afyar, walaashay Warsire, walaashay Ardaliin, walaashay Kinjawel, walaashay Samsam Cali, walaashay maxay ahayd, gabdhaha sooma wada koobi kara, Xaliimo Diiriye, gabdhaha isu howlay, Hinda Qalabxood, gabdhaha u istaagay in ay hawshaan qabsoonto, ama UK ha noqoto, Bolton ama Birmingham ha noqoto ama London ha noqoto. Horta gabdhihii Hawiye oo garbaha ishaysta, especially gaar ahaan Ugaasad Xaliime Cabdulle yaanan iloobin. Gabdhuhu magacyadooda sooma wada koobi kari. Gabdhaha odobada u aasay in xafladan quruxda badan ay dhacdo, aad iyo aad ayaan horta ugu mahad celinaynaa, ayagoo isku duuban, Fawsiyo Guureeye, Maryam Keenaan, magacyada sooma koobi karin. Dhammaan anoon ka kala tegaynin gabdhihii sida quruxda badan hawshan usoo abaabulay, Samsam Dayman, Sahre Falko, Ayaan Warsame, ma soo koobi kari magacyada gabdhaha oo Gorgaarte, Siciide Axmed Weyne, Ruqyo Yalaxow, maxay ahayd, Miskiin, isku soo wada gabdhahayni annagoo isku wada duuban ayaa gogoshaas quruxda badan oo weliba hadda ay noo tahay caleemasaarkii oo weliba depositkii la dhigay guddoomiyaha gabdhaha Hawiye, guddoomiye Bilaad, oo ayadana guddoomiyahaynii aan habeenkaas ku caleema saaranay, oo ay u dhiman tahay inaan xafladeedii u dhigno, oo uu dhacay cudurkan coronaviruska, Ilaahay naga badbaadiye, ay xafladeeda noo dhiman tahay reer UK haddaan nahay, oo halkan weliba aan ka salaamayno guddoomiye Bilaad, guddoomiyahayna gabdhaha Hawiye. Gabdhaha Hawiye mudnaantooda koowaad, gabdhaha Gorgaarte mudnaanta labaad. Waxaan leeyahay sida aad u dhaban adeegteen horta waa idinkaga mahad celinayaa. Xafladaasna hadday gabdhaha u istaagin iyo weliba guddiga beesha Cayr, odayaasha guddiga ee beesha Cayr oo ayagana gacan ka geystay, oon halkan uga mahad celinayno odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr, iyo weliba TV-ga Kalsan oo weliba ugu horeeyo milkiilaha TV-ga walaalkeen Khaliif Raage, oo asagana free wax walba noogu duubayay, oon halkan ugu mahad celinayno UK, Khaliif Raage, TV-ga Kalsan. Waxaan leenahay isku duubni iyo walaalnimo iyo inaan ka shaqayno midnimadii Gorgaarte Hawiyoon gobasha u dhigno walaalaheen Maxamed Gorgaarte ee Madhibaan loo yaqaano, in aan soo dhaweysano ee madaxa noo saaran yihiin, ee garabkeena midog yihiin oo aanan ka maarmin ayay gobashaas quruxda badan weliba ay ka soo qayb galeen guddoomiye.
Nadiifo, waa adoo ku mahadsan. Marka sideed u aragtaan hawshii aad soo qabateen maanta siday Xamar uga dhacayso xafladda Xamar?
Maasha Allah, reer UK iyo reer Sweden iyo reer Maraykan iyo weliba meelaha kaloo xafladda ay ka qabsoomi lahayd oo dibudhaca uu nagu yimiday, horta lama soo koobi karo farxadda, lama soo koobi karo. Gorgaarta Hawiye meel walba way istaageen sida ay xafladan meel walba adduunka uga qabsoomi lahayd, ilaa Burco, ilaa Hargeysa. Maanta Xamaraa la marayaa. Maanta Xamar in lagu soo dhaweeyo garaadka guud ee Gorgaarta Hawiye farxad ayay noo tahay, beesha Hawiye, beesha Gorgaarte. Waxaana leenahay guulaysta mar walbaba, garbaha saas aan isu wada haysano. Weliba waxaan sugaynaa sida uu guddoomiyaheena ka dhawaajiyey iyo alustaad Axmed Cali Uday in suldaanka guud Suldaan Mubaarak oo Xamar ka degan doono. Farxad ay noo tahay, jawiguna waa isbedelayaa mar walba, farxaddiyaa sii badanaysa, guushiyaa sii badanaysa. Maasha Allah ayaan leenahay, horaha loo socdo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Nadiifo Cali. Guddoomiye, sidaan la soconno waxaa safar kusii jira hadda Suldaan Mubaarak. Details kale ama waxyaabo kale maaragtay kama gelayno, laakiin qaab sidee ah ayaad rajaynaysaa in loo soo dhaweeyo Suldaan Mubaarak? Goormahaas laga yaabaa inuu taga magaalada Muqdisho?
Suldaanku insha Allah dhawaanu tegayaa, usbuuca soo socdaba inuu tagaan rajaynaynaa. Muqdisho intuusan tegin laba magaalo kale inuu sii marayo ii sheegay. Waxaase insha Allah aan rajaynaynaa soo dhoweyntiisu hadda waxa weeyaan waxay noqonaysaa soo dhoweyn suldaan buuxa. Suldaan sidii loo soo dhoweyn lahaa ayaa loo soo dhoweynayaa biidnillahi alkariim. Waxaa loo soo dhoweynayaa si maaragtay sharaf iyo maaragtay wanaag ku jiro. Aad iyo aad ayaana loogu sii diyaarsan yahay. Garaadka waa ka wada hadalnay, maxay ahaday madaxda kale ee Xamar noo joogtana waan ka wada hadalnay. Soo dhoweynta Suldaan Mubaarak Cali Xisine hadda waxay noqon doontaa mid taariikhda gasha insha Allah sida aan rajaynayo. Waana maxay ahaday loo diyaarsan yahay isaguna usbuuca soo socda 17-ka bisha inuu bixi doono oo uu Maraykan ka tegi doono ayaan rajaynayaa, haddii aan wax kale isbedelin. Wuxuu iska adduunyo, taariikhuhu way isbedelaan, laakiin ballantii aan lahayn waxay ahayd in ay waktigaas ay ahaato bixitaankiisu. Marka waxaan aad iyo aad uga sii hadalnay ama aan maaragtay u qorshaynay soo dhaweynta suldaanka iyo meeshii uu siduu ku tegi lahaa meeshaas. Garaadka ayaana maxay ahaday iga ballan qaaday inuu maaragtay arrintaas aad iyo aad wax uga qaban doono.
Garaad Xuseen Cagay ayaa aad iyo aad iiga ballan qaaday inuu arrintaas wax ka qaban doono oo si wanaagsan oo sharaf leh oo macnaha aad u sarreysa soo dhoweyn heer sare ah oo heer qaran ah in loo samayn doono ayuu iga ballan qaaday garaadku.
Aad iyo aad, guddoomiye, ugu dambaystii dadka aad guddoomiyaha u tahay oo aad hawshan ku hogaaminayso, waad kolley waad u mahad celiday guddigaadii gudaha joogay, sanaadiintii gudaha joogtay, xildhibaanadii maanta wax ka soo dhoweeyey garaadka, waad u mahad celiday. Marka taageerayaashaada iyo dadkan aad u tahay guddoomiyaha maxaad kula dardaarmaysaa haddii Alla?
Taageerayaashayda horta waa mahadsan yihiin 100%. Garab istaagii tirada badnaa ee ay midnimada Gorgaarte iyo aniga xanuunkaygiiba ay ka geysteen aad iyo aadan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Wixii aan qabanayna waa muuqdaan. Waxaan leeyahay marka horay inaan u soconno oo aan maxay ahaday laba jibaarno dadaalkii iyo sharaftii iyo wanaaggii aan kusoo shaqaynay muddadii maaragtay taqriiban 10 bilood ayaa laga joogaa waqtigii aan soo bilownay arrintan. Marka inaan sii laba laabno oo aan maxay ahaday mar labaad laba kaclayn cusub aan samayno, maadaama uu coronavirusku na kala oo nagu yimid uusan ahayn mid annaga naga yimid, laakiin uu ahaa mid rabaaniya. Waxaan taageerayaashayda iyo saaxiibaday iyo walaalahay oo dhan iyo bahweynta Gorgaate guud ahaanba aan ka codsanayaa in arrintii iyada ahayd laba kaclayn lagu sameeyo oo mar labaad ay noqdaan shirarkii tooska ahaa ee ka dhacayay waddanka gudihiisa iyo dibaddaba. Waxaan kaloo codsanayaa in maaragtay si wanaagsan layskugu xirmo oo lays aamino oo lays maxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala talada la saarto. Markaasna maxay ahayd guddida shaqaynaysa ee ka shaqaynaysa horumarinta midaynta Gorgaate ka shaqaynaysa in aad iyo aad loo garab istaago oo maaragtay lala shaqeeyo. Sidaasaan codsanaya insha Allah.
Guddoomiye, aad iyo aad umahadsan tahay. Xalima, soo dhawow adigana. Mataqaanaa ereyadii ugu dambeeyey wixii aad ku bogaadin lahayd, waxaad kula talin lahayd arrimaha Gorgaata, haddii Ilaahay idmo, kusoo dhawow adigana.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Mar kale waxaan salaamayaa guddoomiyaheena Cabdulqaadir. Sidoo kale runtii waxaan leeyahay oo aan bogaadinayaa soo dhoweynta lasoo dhoweyn doono walaalkay Suldaan Ciidruus. Maanta haddii yaraankii saas loo soo dhoweeyey, waxaan u malaynayaa soo dhoweyntiisu inay kasii sarreyn doonto, maadaama uu curadkii Maxamed Gorgaarte yahay.
Suldaan Mubaarak.
Suldaan Mubaarak, ha, sorry, Suldaan Mubaarak. Marka waxaan leeyahay insha Allah nabad ha ku tago meel alliyo meeshuu rabo, nabadna maaragta ha kusoo noqdo insha Allah. Walaalaha reer Muqdishona oo uu horeeyo garaadkeena Xuseen, waxaan leeyahay maalinkuu ninkaas yimaado waa madaxweynihii Gorgaarto idin yimid. Wax laysfaray fariid laguma noqdaa la yiri, wax idin faray farta dhexe miyaa la dhihi jiray. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan mar kale ugu mahad celiyo dadkii soo bilaabay gogashan magaalada Muqdisho oo ay maaragtay hogaaminayeen maaragtay walaalaha Maxamuud Gorgaarte uu madaxda ka ahaa guddoomiyaheena Shirwac maalintaas, xusiday mudan tahay. Sidoo kale London inuu joogo Shirwac oo xusiday mudan tahay. Inuu magaaladan noogu yimid waddanka Sweden, magaalada Stockholm, saasoo kale oo guddoomiyaha iyaguna meeshaas uga soo qayb galay arrintaas iyadoo loo xoojinayana xusiday mudan tahay. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo maalintii Göteborg, gabdhihii walaalaha ahaa oo telefoonka uu soo diray guddoomiyaheena barnaamijka ku qabtay, oo ay ka mid ahaayeen gabadhii barnaamijka noo hogaaminaysa oo sharafta badneed, Nadiifo Cali Kulan, oo noo ahayd meeshaas maaragtay isku xiraha iyaga koowaad. Gabadhii ayaduna sida sharaftale noogu soo dhaweysay hoolkii oo martida walaashay Safiyo, Master Diano oo ahayd runtii qof aan la iloobi karin oo ah abwaanadayada. Dhammaan gabdhihii reer Sweden iyo wiilashii shaqadan bilowgeedii bilaabay dhammaantood waa halkaan uga mahad celinayaa, anoo ku hadlaya codka guddiga maaragtay meediyada oo maaragtay Gorgaarte. Marka reer Gorgaarte meelay joogaanba guulaystaan leeyahay. Gaar ahaan Maxamuud Gorgaarte waxaan leeyahay hawsha adinka ka hormuuda, waa inaad sida muuqata kasii muuqataan aan leeyahay. Waana soo dhaweynayaa meel kastoo ay joogaan walaalaha Gorgaarte. Waxaana idin leeyahay habeen wanaagsan iyo horumar wanaagsan iyo walaalnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa wax yar inaan halkan ka iftiimiyo, haddii Ilaahay idmo. Shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa hormuud ka ahaa oo qabtay Garaad Cagey iyo Ugaas Maxamed Bashiir iyo guddiga gudaha ka jiray. Professor Shirwacna wuxuu ka mid ahaa ka qaybgalayaashii. Mideeda kale, waxaa hawshan laga rabaa inay si wada jir u qabto dhammaan beelaha, sida beesha Daami, sida beesha Silcis iyo Wadaan iyo Maxamed oo wada jira, haddii Ilaahay idmo, inay haddii Ilaahay idmo ay ka wada qayb qaataan ayaan rajaynayna, insha Allahu tacaala, si barnaamijkan looga miro dhaliyo, danta laga leeyahana looga gaaro. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Nadiifo Cali, dardaarankeeda iyo bogaadinteeda iyo waxa ay rajaynayso inay hawshan ku dhammaato, haddii Ilaahay idmo. Annagu barnaamij soo gabagabayna. Nadiifo Cali, soo dhow.
Horta mar kale iga raali noqda, qabta aad iga xumaa. Waxaan kale oo aan halkan uga mahad celinayaa abwaanadeenii Jawaahir Axmed oo nooga imaatay Netherland, markii Gorgaarta Hawiye shirkiisii lagu qabanayo London, UK, buraanburada maasha Allah nagala qayb qaadatay, iyo weliba abwaanadeena Shukri Xasan ayadana oo reer UK ah, buraanburada ay noo tirisa, ayadana uga mahad celinayno. Iyo weliba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa abwaana Diana, Hodan, walaashay Xaliimo, Safiyo, gabdhaha kale reer Sweden ee gogasha quruxda badan dhigay, ayagana waa ku bogaadinayaa dhabar adeegooda. Waxaan kaloo maanta farxad ii ah in aan sugno shirka quruxda badan ee gogasha ay beesha Hawiye u dhigi doonto xaalmarinta Maxamed Gargaarte, oo aan leenahay kole sida la go'aamiyey, haddii Eebahe nafta lagu dhimo, sanadka soo socda saan rajaynayo. Sanadkan hadda waxa nooga dhiman waa 6 biloodaan u malaynaa. Marka sanadkan markuu naga dhammaado, in sanadka dambe gogashii quruxda badneed oo sugayna bishan Julaay in Muqdisho lagu dhigo, oo dibdhaca diyaaradihii iyo waxyaabihii ay ku yimaadeen, in aan maasha Allah aan ku wada kulanno, diyaaran wada ahayn inaan wada baxno qurba joogteynii Hawiye. Marka waa farxad in aan maanta sida aan u jeednay soo dhaweyntii iyo shiribkii barbaarta gaashaaman, hadda markaan tagnana annagoo qurbihii ka wada soconna, sidaa ay si lamid ah Maxamed yaa nalagu soo dhaweyn doono. Waxaana u mahad celinaynaa xogayaha guud ee Gorgaarta Hawiye, walaalkeen Cabaas, oo mar walba isku xirka ka shaqaynaya, Cabaas Caraaye, iyo weliba afhayeenka walaalkeen Doctor Saciid, oo isaga aan u mahad celinayno dhabar adayga iyo mar walba ugu taagan yihiin, waa u hambalyeynayaa. Iyo guud ahaan Gorgaarta Hawiye ayagoo isku duuban, waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta. In aad maanta midnimadiisii loo jeedo ay muuqato waa waxaan ku faraxno. Haddaan nahay beesha Hawiye, waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay walaalaheena Gorgaarta Hawiye midnimadooda inaan ku wada faraxno. Aadaan idin wada salaamayaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Kolley sida ay ila tahay soo gabagabayn doona waxaan haddii Ilaah idmo rabaa inaan mar hore aan xuso mar kale shanta golaha, guddiga golaha inaan u mahad celiyo, shanta golaha sare ee hogaamisa Cabdulqaadir Cali Yarow, guddoomiye ku-xigeenka Casr, xeeryaaliyaha guud Cali Xersi, xogayaha iyo afhayeenka intaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, 100% baad mahadsantihiin shaqada aad qabateen iyo hoggaankiina wanaagsan iyo wada shaqaynta iyo meesha aad hawsha soo gaarsiideen. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno in alla intii gacan ka geysatay. Waxaan rabnaa inta u mahad celinno inta niyadda wanaagsan ee Soomaaliya oo dhan ee wanaagga jecel. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno qof kasta oo qalbiga ka jecel hawshaan inaan aan wadno iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan midka beesha intaba. Waxaan leeyahay waa ku siin doonaa Xalima haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay guushu waa gacantaag. Waxay hadda jirtaa gacantaag, waa meel la taaban karo ayay maraysaa, meel fog bay ka timid. Insha Allahna way socon doontaa. Barnaamijka waan soo gabagabayn doonaa. Barnaamijkan maanta ujeedadiisu waxay ahayd in aan la wadaagno farxadda iyo damaashaadka soo dhoweynta guddoomiyaha midnimada beesha Gorgaate magaalada Muqdisho loogu sameeyey, Garaad Cagey, Garaad Xuseen Cagey loogu sameeyey. Waxaana sidoo kale usoo dhoweyn doonaa iyo si ka ballaaran iyo ka qiiro badan suldaanka uu tago, haddii Ilaahdo, Suldaan Cali Xirsi insha Allah, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi uu tago magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayna asbuucyada soo socda inuu tago magaalada Muqdisho. Calaa kulli xaal, arrintu waa damashaad ilaa cayaar. Waxaan filayaa qof walba oo qayb ka geystay inuu ku faraxsan yahay, inuu ku faraxsan yahay maanta inuu meesha la taagan yahay, inuu ku faraxsan yahay. Qof kasta oo ku bilaabay iyo kii ku soo biirayba inuu ku faraxsan yahay meesha uu taagan yahay.
Ka bini aadan ahaan, ka islaamnimo ahaan, ka walaaltinimo ahaan, ka soomaalinimo ahaan, inuu qof walbaaba ku faraxsan yahay arrintaas ayaan aad iyo aad u hubaa. Waxaan rajaynayaa kuwa NGO-yada ah maslaxadooda qaaska ah oo maalin joogga ah ugu iibinaya carruurtooda 1000 sano oo gorof aabaada inay ka waantoobaan na waan ku wargelinayaa. Waa shaksiyad yaqaana haddii Ilaahay laydinma joojinayo, hanqaraarac lug uma hitiyo, laydinma baahna haddaynaa noo baahnayn. Waxaan idinkugu baaqaynaa walaalaha annagaatiin, tareenkii idinka tegina soo qabsada, haddii kale tareen ceeboodaad raaci doontaan oo aad weligiin saarnaataan adinka iyo carruurtiin. Marka waxaan idinkaga digaynaa inaad waddadaas ku socotaan, waddada saxdaa soo raaca. Labaatiin qof saddexaad ma lidin, waan idin naqaanaa, waxa idinku kalifanayana waan ognahay. Haddii Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaad fahamtaan luqadaan idinkula hadlayno, hanqaraarac laguma hitiyo. Tareenka dhinac ka soo dhaca. Xalimo, waxaan rajaynayaa inaad farta taagatay isagoo barnaamijka soo gabagabaynayna. Soo dhow.
Axmedow, adigoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan rabaa hambalyadaas iyo raynrayntaas Gorgaarte kadib wax yar, raynrayntu maadaama ay badan tahay, jaanis yarna aan haysto, wax yar inaan Xamar ka tilaabo oo aan shirweynaha Dhuusamareebeedna aan iraahdo hambalyaan rabaa galabte.
Aad iyo aad waa soo dhawaynaynaa, waa arrin muhiima, aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan ummadda Soomaaliyeed uga soo baxaan, is-afgaradna uu yimaado, dowladduna ay ku biirto, siyaasiyiintu ay ku biiraan saamilayda siyaasadda, wax is wada ogola halkaas ay ka yimaadaan si dalka loo samata bixiyo, doorashadana loo aaday haddii maanta. Laakiin waxaan u dabaaldegaynaa insha Allahu tacaala waa Garaad Cagay, guddiga magaalada Muqdisho.
Ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa shirkaas in loo duceeyo intana maqlaysa caaway, in ummadda Soomaaliyeed ayagoo gacmaha is haystay iyo wax lagu farxo inuu shirkaas ka soo baxo ducaan ka dalbaynaa. Waana idin salaamayaa meel walbaba Soomaaliya iyo walaalaha reer Gurgaarte dhammaantiin.
Aniga xaggayga way ka dhammaatay. Haddii Nadiifo ama guddoomiyuhu hadal uu dhahayo waa siinayaa daqiiqad haddii ahaydmo, laakiin barnaamijka ku jira.
Mahadsantahay Axmed. Waa sidaas ay Xalima sheegtay, yani shirka ka socda magaalada Dhuusamareebna aad iyo aad ayuu muhiim u yahay in ay maaragtay arrimo Soomaaliya oo dhan anfaca meeshaas ka soo baxaan, in laga soo duceeyo laguna taageero maaragtay shirkaas halkaas. Iyada naftirkeedu waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waana mahadsan tahay Axmed, aad iyo aad 100%.
Aad iyo aad. Kolley Nadiifa Cali waa soo gebagabaynaa, haddii aad erey dhahaysid haddii Ilaahay idmo, haddii kale waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo barnaamijka. Haddaad kelmad dambe gabagaba aad dhahaysana waa ku siinaya. Nadiifa, ma maqashaa? Waxaan filaa Nadiifo Cali inuu uu qadku ka xun yahay. Ha ha.
Qadka igu culus ma maqlaa hadda?
Ha ha.
Horta waxaa hambalyo iyo bogaado noo ah shirka ka socda ee gogosha ay u dhigeen dowlad goboleedka Galmudug, wadatashiga dowlad goboleedyada. Habeen walba inaan horta anigu aan barnaamijkaas u taaganahay ilaa shirka uu kasoo gabagaboobayo. Waa farxad, waa guul noo soo hoyatay, waa wada heshiisiin dowlad goboleedyada oon halkan uga hambalyaynayo, oo ay ugu horeysa dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug ee gogosha dhigtay. Dhabar adeyga reer Galmudug, midnimada iyo wadajirka ay gogosha u dhigeen, ay yidhaahdeen qof walboo Soomaaliyeed iridda ayaa u furan, soo dhowaada, mucaarad iyo muxaafid. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Galmudug. Galmudug way socotay, waa u ducaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa iyo dowlad goboleedyadaba. Shirka maanta u furmay, is afgarad, waxyaabo wanaagsan, waxyaabo aan ku faraxno ayaa ka soo baxay. Inkasta oo weli shirka uu dhiman yahay beri iyo beri dambe, waa hambalyaynaynaa, waana ducaynaynaa. Qalbigeennuna waa argalmudug igeeya, ardhowsamareeb igeeya, arceelbuur igeeya, arceedhe igeeya, horaha loo socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad dhammaantiin u mahadsantihiin gudoomiye Cabdulqaadir Cali Yarow, Nadiifo Cali iyo Xaliimo Jaamac. Intaba barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Udaye. Waxaad kala socoteen Gorgaate TV. Waxaan leenahay hambalyo Garaad Cagay, guddigii gobolka Banaadir uga shaqaynaya beesha Gorgaate, guul iyo gobonnimo.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
مع السلامة، وعليكم السلام.